Jamhuuriyadda Somaliland oo Somaliland ugu saameyn badan bay wataan. Marka wax weeye dee Habar Jecelna xaqiiqatan waxaa kale waa iska
In yar muudka iigal, nin baa kelmad odhanaya halkaa hoose iga dhegaysanayo, aanu saaxiib nahay. War Saki Ilka Casow, saaxiib, waa ku salaamay. Niyow, nin reer Hargeysa baan ku moodayay, laakiin reer Laascaanood baad noqotay. Niyahow, riwaayadihii wanaagsanaa ee gaagaabnaa ee aad soo mateli jirtay dhaqanka dahabka ah ku salaysnaa waa joojisay. De waana ku salaamayaa saaxiib, aadna waa kuu taageeraa adig iyo dadka wax kula matelaba. Aad baan kuu salaamaya. Nin reer Laascaanood aad noqotay, sharaf iyo karaama saaxiib. Ku soco, ku soco. Waa ninaan salaan mar inaan la gaadho doonayo.
Ha, inaad yar markaa Garaadow, inaad yar Garaadow, wax weeye dee kolley anigu siyaasadun baan falaanqeeya, dadka waxyaabaha kala gala ma ihi, waaqaca dadka fahansan baan ahay. Burcona dee nin deegaamadii Habar Jecel dhex maray baan ahay. Axmed Faaraxaa la sheegayo 70% Maxamed Xashe buu wataa, Maxamed Abubakar 70% Maxamed iyo waa ku midaysan yihiin, iyo reerkiisa Muuse Abubakar 100% wata. Wax weeye mataqaanaa in yar oo farakutiraysa oo wax weeye oo dee aad moodi sidan xildhibaan soo saari karayaan oo dee odayaal iska daba taagan, laakiin masiirka reerka waxa jaray Suldaan Maxamuud Guleed baa talada gacanta waxba loo geliyey, isaguna taladii halkuu mariyey waad ogeydeen. Waa kii yidhi war wixii laysa siiyo waa layskaga noqdaa, xisbi aanu leenahay baan rabnaa, xisbiga aanu lahayna waa Kaah buu yidhi. Kaah wuxuu yidhi inaanu la soo baxnana Habar Jecelnimadeedaan ku ilaashanaynaa buu yidhi, isagoo ujeedkiisu uu yahay waar hadday Habar Jecel kala xadhka furato dee Somaliland baa burburaysa. Reer Sixshaaqo ee Somaliland burburkeeda miyuu doonaysaa? Dee ninka Somaliland burburkeeda doonaya.
Waaye, kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya inta taan ragga kale sino, weliba Maxamed Idriisi oo in badan fadhiyey. Waxaan ku su'aalayaa, Suldaan Guuleed wuu ogaa in Habar Jeclo xusbiga Wadani beri hore la siiyey intaan Garxajis kursigaba gaadhin. Muxuu ku go'aansaday inuu haddana yidhaahdo Kaah baanu wadanaa? Muxuu ku go'aansaday? Bal qodobkaa isdul taag. Muxuu qiimin waayey xusbigii la siiyey beri hore?
Inaad wuxuu ku go'aansaday horta laba midba waa ku go'aansaday Garaadow, hadalka lama saarnaadee. Qodob waxa weeye waa qodobka midnimada Habar Jeclo oo qodob aad u masiiriya ah, Somalilandna dan u ah, innagana dan u ah. Qodob horta waa qodobkaa. Qodobka labaadna inaad waxa weeye dee labadii nin oo nina wuxuu leeyahay uu gacanta maanta ku haysto oo aanay cidi aanay daba taagnayn, cidi aanay ka daba yoyotamayn, oo weliba uu yahay nin saamayn leh oo siyaasi iyo ummaddan saamayn ku leh, shaqo fara badanna dalkan usoo qabtay oo soo halgamay. Ninna inaad waa nin reer dul taagan oo dee meel buu iska dul taagan yahay. Wax weeye mataqaanaayey oo kaga soo booday siyaasadda, wax weeye kaga soo booday inaad wax weeye tufuroon, dee adigu dhulku kaga soo booday misuu salaanka markiiba iska koray oo aan saameynna lahayn.
May.
Reerkiisina aan wada.
Xirsi ha u tuubaraacin, Xirsi ha maagin, waa nin Habar Jeclaa.
Maagi maayo, Maagi maayo.
Ee kaalka Maxaa Suldaan Guuleed u go'aansaday inuu Kaah soo saaro iyadoo Wadani la siiyey beri hore ee uu uga dhuuman waayey Kaah berigii?
Inaad maagi maayo.
Maxaa khaldan? Ila weyn adeerkii Xirsi.
Dee inaad yar kaalka Muuse Abukor baale hadalka miyaa la saarnaadaa? Inaad yar hadalka lagama berbero.
Ma idinkaa Habar Jeclo gudaheeda reeraysu haysataa?
Inaad yar Muuse Abokor baa kaalkan iskale. Adigu inaad yar miyaad Garaad Sawdiga og inaad yar siday waxa weeye siday Ciise Muuse walaalkood Sacad Muuse ay ugu dhiseen oo ay markoodii u siiyeen, ay waxa weeye maantana Siciid Garxajis ay Daa'uud meel u xaadxaadhayaan, aniguna inaan Muuse Abokor aan waxa weeye markooda aan siiyo meel u xaadxaadho maxaa diidaya? Ila dadku waa reero diin.
Kelmaddii ugu dambaysa ku su'aalaya, cimaamaday nin Habar Jeclo Axmed Faarax Nuuxa baa tahay, Xirsi adeeru yahay. Waxaad tidhi midnimadayada adiga iyo ninkii Maxamed ee halkaa ka degay waxaad tahay midnimadayada. Markaan idhi haddaa burburtaan maxaa dhacayo, iska kala socotaan oo iska kala daaq tagtaan, oo waxaad tidhi niyo fool waanu fool xumaanaynaa. Sax, waan gartay. Qodobka aan ku weydiinaya waxa weeye, haddii idinkoo miisaankiini Xaashi wato Garxajis yidhaahdaan Xirsi baanu wadanaa, ama Subeera wal yidhaahdaan Kaahin baanu wadanaa, maxaa idin talaa? Maxaa idin talaa?
Inadeero, horta waa su-aal aad u wanaagsan. Garaadow, horta Garaadow, waxaad og tahay codadkan laysi siiyey horta laba beelood baa ka wada hadlay, laba siyaasi kamay wada hadal. Taa markaan ka yimaado lafteeda, inaad Garxajis haddii uu meel aanay cod eeg reerka reer baa kaba ninkii reerka watay hadday Garxajis ka baydhaan oo nin cidlo taagan oo aan midhba hayn haddii ay daba galaan, inaadeer waxaa ku burburaysa siyaasadda Daawud Garxajis oo walaalkooda. Marka waxay noqonayaan niman danaystay oo walaalkooda aan danayn bay noqonayaan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Bal waxaan siinayaa Idris Maxamed. Idris, waayo Maxamed Mooge isagaa kasoo horreeyey. Idris Maxamed oo balmuudka ka soo baxa, xagaad ka socotaa adigu? Calankii buluuga ahaa baad sidataa abiy. Waar Idrisow, waxaanaad sidataa meeno waa boolisna waa ku qoray, waa bal soo dhawowniyo.
Salaamu calaykum rood salaam.
Waan kaa qaaday.
War Gooraan ma dhegeysanaya, ma garanaysaa?
Yaa.
War waa dhegeysanaya gooraanba.
Hayi.
Horta saddex xisbi baa jira, ma garanaysaa?
Walaal, buuq baa haaya kugu furan, buuq kalaa kugu furan.
Abalgeeraams
Kulli haddana gaari ku maydhaayo markaaba waxay dhiibi telefoonka loo idhaayo.
Ugu soo noqo horta, ugu soo noqo, ugu soo noqo garaadu. Ka baxa meesha.
Waay, aad baad u mahadsantay. Bal Maxamed Moogow, soo dhawow, nin Subeera wala baa tahay.
Waa arrin
Xusbigii Kulmiye waad dhegaysanaysay doodda, nin Subeera wala baa tahay, maxaa idiinla gudboon?
Dooda waa horta
Midda kale waxaan idiin sheegaya, in yar isug, in yar isug, Maxamed Moogow. Iyo midda kale waxaan idiin sheegayaa, 5-tii sano durba sanad dhowdhow baa tegay oo waad aragtaa. Idinkana burbur baa idin dul yaalla, mana aragtaan. In badan oo aragtana waa leedihiin. Dhowr jeer saddex dariiq baan idiin sheegay inaad mid soo raacdaan. Haddaad saddexdaa weydaanna, sidii gaadhi busta la saaray oo geerash la dhigay, boolbool laydiin furan doono. Maxaan uga jeedaa boolbool? Ciise Muuse, Maxamed Ciise ahi meel istaago, Aadan Ciise meel istaago, ee reerka la yidhaahdo Xuseen Abakor meel istaago, Jibriil Abokor Wadani ee tago, qayb kale kaa tagto, qayb kale Muraara Dilaac gidaarada isla taagto. Weliba miisaankiina Wadani bay Kulmiye ku dul jabi doonaan. Kulmiye ma in isbedel ka dhacaa rabtaan? Ma inaa mujaahidka weyne Tarfan dhistaan baa rabtaan? Bal ma inaa Samaale dhistaan baa rabtaan? Dhinacee u socotaan? Bal isdultaag, nin Subeera walaatee, bayaami warkaaga.
Horta waa si wanaagsan, su-aal fiican baad weydiisay. Waxaad igu tiri ma in Kulmiye isbedel ka dhacaad rabtaan? Horta Kulmiye isbedel ka dhaca mooyaane wax kala cid arki mayso, oo dee warku intaas waa xaqiiqa oo isbedel ka dhacayaana
Maxaa mujaahidka u dhisi weydeen? Mujaahidkii weynaa baa jooga, Maxamed Kaahin Axmed, Allah ka
isbedelka ka dhacayaana wuxuu noqonayaa nin Samaroonahoo musharaxa, nin ku-xigeenahoo Araba iyo guddoomiyahoo Habarawal, intaasuu ku dambaynayaa. Dee adduunkana mujaahidka iyo haddii laba leeyahay maxaad hebel saa u odhan weydeena, wax walba danaha ka weyn, danaha ka weyn, ma fahantay? Oo dee dan baa saa odhanaysaba. Waxay noqotay waxaan goorahanba aad lahayd, haddaad guddoomiye ma ka qaadanaysaan xisbiga Wadani, ma ka qaadanaysaan? Horta sideedaba nin Habar Jeclaaba arrinkaa dhameeyo, wuxuu yidhi wixii la siisiyo waa layskaga noqdaa. Annagoo Subeera walana lagama yaabo inaanu Wadani iyo Kaah midnaba guddoomiye ka qaadano. Dee wixii la siisiyo waa layskaga noqdaa. Habar Jeclaaba ka cilmiyota arrintaa, taa iyada ha u fikirin. Annagu xisbi baanu leenahay, Kulmiyaa la yidhaahdaa, tarihiisu wuu dhow yahay. Hadda Maxamed Kaahin baa taagan. Dee dadkoo dhan iminka bilmeteloo kale Isaaqu waa saddex reer: waa Habar Awal, Habar Jeclo iyo Garxajis weyn. Garxajis 30 sannadood buu qatanaa, Habar Jeclona sanadkii 21aad bay iminka sugaysaa. Annaguna 5 bilood baanu sii maqannahayoo dee iimaan la'aan mooyaane waxaanu aad isu soo maqanaa meesha ma yaallo. Haddaba maxaa meesha yaalla? Dadku waa dano, dano way kala duweyn.
Ma Habar Jeclaa kursiga 21 sugaysaa?
Waa isaan u sugaynin, 14 horey usoo sugaysa, iminkana toddobay sugaysaa soo socda.
Waa ninkan maxaa ka qaldan?
Marka
Sawtii toddobadii sane Muusuun bay sii maqnaydi, ilaa waxaa hore ha tirsanni washkasi bay qabatay.
Maya. Maya, horta dhegeyso, toddobadii muse toddoba dhe.
Waa niyo ma nabaqlay, xisaabtaas waa xisaab khaldanayna weydaani.
Waayahay, ina weydaari taa, ina weydaari.
Ha, ina weydaari, ina weydaari.
Annagu waxaan ku yidhi xisbiga Wadani la yidhahda iyo Cabdiraxmaan Ciro hal baan kula heshiin karnaa oonu ugu codayn karnaa. Halkaasina waxa weeye ilaan danu way fara badan yihiin. Iminka gobol baa noogu muhiimsana, gobolnimada Gabiley hadduu nagala shaqeeyo madaxweynaha dambe ee soo socda isagaan ku dhisaynaa.
Waa saxayi.
Haddii taa la waayo, guddoomiyenimo waxba ku bixin mayno oo xisbi baanu leenahay. Kulmiye la
Oo Gabiley hadday gobol qaadato, hadda Hargeysa lagugu xukumayaa, sow ma ogid? Aad majoor aad minority ku noqonaysaa, sow ma ogid?
Maya, taasi ileen xeerka gobolladun baa la marayaaye, taa annagaa garanayno. Xeerka gobollada kalun baa la marayaayo, kunkunbaa Gebile laga soo baxaya, Hargeysana annagaa loo cidi ka dareerana odhan mayse.
Hayi.
Cidina ka dareer Hargeysana odhan mayso. Codkana Hargeysana waan ka tartamaynaa, gobolka Gabilena 500 baa lagaga soo baxayaayo, sida aad Sool xildhibaano 500 oo sitaan Gebile ugala soo baxaynaayo, taan ku tabcaynaa waa midhkaa. Markaa taa iyada geli mayno. Gobolnimada Gabiley buu nagala shaqaynaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha soo socdana isagaanu ka dhigaynaa. Wax shuruudin kuma xidhna, guddoomiye ma rabno, madaxweyne wax walba waxa nagala weyn sidii Garxajis uu kursiga ula weynaaba waxa noola weyn gobolnimada Gabiley, ma fahanti?
Sax.
Taasaanu Cabdiraxmaan kula shaqaynaynaa oonu kula heshiinaynaa oonu ugu codaynaynaa.
Waa kaadh cajiiba. Marka waxaad leedahay wax siyaasada oo mustaqbalka aanu ka hadlaynaa ma jirto haddaanu Gabiley helno.
Wax Siyaasada oo mustaqbalka oo gobolnimada Gabiley ka soo horeyso ka weyn horta ma jirta marka koowaad.
Bartaa inaad ifahanto isku day haddaba. Bartaasaa burburkiidu ka bilaabmaya, burburka Subeera wal bartaasuu ka bilaabmaya. Maxaa uga jeeda? Dadku waa qabaa'il.
Ma jiro walaalkaa haddaad dantiisa siin weydo, ka hooyadaa dhashay wuxuu koonaya war naga tag, saaxiibkii oo dantiisu taallabuu qabanaya ama in adeerkii. Burburkiinu kelmadda aad sheegtay buu ka bilaabmaya. Maxaan uga jeedaa? Maanaa idin habaaraya? Maya. Maanta adigu kursiga waad ka degto, Sacad Muuse, Sacad Muuse ayaa tahay, Gabiilayna Sacad Muuse u badan. Ciise Muuse walaalkaa iyo kaalkii subeerawalnimada inuu hadda u leeyahay buu u arkaa. Wuxuu u arkaa in Gabiilayna la doono kursi meeluu kaga soo dhowaadana la baadi doono. Waxaad tidhi siyaasad aanu haweysanaynaa haba yaraatee ma jirto haddaanu Gabiilay aragnay. Halkaas ninka Ciise Muuse waxaa ka soo boodaysa inaad markiisii ciidda ku rogayso, Gabiilayoo keliya qiil u raadinayso. Markaa burburkiinni saasaa ku kala dhaqaaqdeen. Markaa Wadani buu tegayaa, dhulka Ilaahaye kaluu tegayaa. Ma kuu muuqdaa qodobkan halista badan li?
Haa, horta waa qodob fiican baad igala hadashay. Waxaad igu tiri adiga iyo Ciise Muuse arrintiina. Horta Ciise Muuse mar madaxweyne aanu la sharaxnay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, marna madaxweyne ku-xigeen baanu la sharaxnay oo haddii alaba leeyahay Axmed Yuusuf Yaasiina. Marka saddexaadna ninka Subeer Awal intay doontaha gaadhee ee u soo horeeya ee madaxweyne noqonaya, ila waan isku xidhannaha, Subeer Awal baan isla nahay. Ninka Subeer Awal ee u soo horeeya madaxweyne noqonaya waa nin Ciise Muuse. Markaa waa la isku raacsan yahay.
Haye.
Waqtigu doonaha qaatay marka jaranjarta lasoo fulo usoo horeysa waa nin
Marka hadalkaaga waxaad ku adkaysanaysaa wax siyaasadoo iminka noo qorshaysanay haba yaraatee ma jirta ee waan Gabiilay baanu gobol la rabnaa qura. Halkaasaan kaaga taga.
Gabilay baanu marka koowaad gobol la rabnaa. Guddoomiye xusbiya oo kaah iyo wadaniyana weligaya qaadan mayno. Haddaanu qaadano tol baynu nahay, waanu saqiire noo soo ducey dee garad.
Waaye, kelmad baan ku su'aalayaa.
Haye.
Kelmaduba waxay ku dhan tahay, waa inaan Subeer Awal kala weydiiya, waxay ku dhan tahay siyaasadaanu haba yaraatee rabnaa ma jirto, Gabiilay baanu gobol u rabnaa. Waxaan soo qabanayaa Subeer Awal kale. Soo dhawow ninka la yidhaahdo
Laba eray ma ka yidhaahdaa ninka lagaa garaadow saaxiibado
Haa, sii daa, sii daa.
Anagana weydii.
Horta anigu laba eray waxaan ka odhanayaa.
Isug, isug, isug Samatarow. Ninkii Maxamede maantaba saarnaa, Idriis Maxamed baa soo baxay bale.
Haye.
Aan ku siiyo walaalahay, hayga tegin. Ku dhawow, soo dhawow Idriis Maxamedow. Ma Subeer Awal baa tay?
Haa, Subeer walbana.
Maxaad ka fahantay Maxamed Mooge hadalkiisa?
Maxamed Mooge waxaan ka fahmay in uu Gebile gobol la doonayo oonu Habar Awal la doonayo inay midoobaan.
Adigu ma Ciise Muuse?
Marka Maxamed waxaan u sheegay.
Haye.
Haa, marka Maxamed waxaan u sheegaya horta waxa weeye Habar Awal iyadoo Habar Awal iyo Gabileyna la doonaysaa gobol, soo ma garan?
Haye.
Wax Sacad Muuse hoos ku dhaadhaco, Sacad Muuse keligii uu gobol Gabiley u doonaya ma jirto.
Haye.
Horta taas waa taa. Ta kale xisbiyadan kuu sheegayaa waxa weeye Habar Jecle xisbi bay isku raacday oo ay leedahay oo la yidhaa Kaah.
Haye.
Garxajis xisbiga la yidhaa Waddan isagaa le.
Waay.
Xirsi waxa weeye hadduu Xirsi isagu xisbiga leeyahay lamuu soo carareen oo maanta lamuu yimaadeen, lamuu soo galeen, maxaa ku dhahay galbeedka.
Galbeed muxuu kala soo doonay Xirsi xusbigii?
Wuxuu kala soo doonay xisbi galbeed, wuxuu kala soo doonay waxa weeye Xirsi inaanu xisbigan sii haysanayn oo rag u soo socdeen buu ogyahay, ma garanaysaa?
Dee Gaabuush iyo rag badan oo sagxadda fadhiyo Garxajiska waaweyni waa afkaysa saarna, waxay dee ninku inalama sii joogi karo.
Dee xisbiga horta run marka la doonayo xisbiga waxa iskale Wadani baa le. Waxa weeyaana Xirsi lagu daalin Habar Jeclana ama ah kalaasha ama isku hadashay waxay leedahay xisbiga Wadani laydhaa. Waxaa soo hadhay Habar Awal. Habar Awal xisbigaa maanta Octoobar qabsanaya, maxaa ku dhahay, qabsanaya, maxaa ku dhahay,
Shirkiisii.
Shirka ee Kulmiye laydhaa. Xisbigaasay ayay ku arooraysaa ama guddoomiyaha ka noqoto.
Dee Habar Awal Sawta tiri siyaasad baa annagu uma soconay, Gabiilay un baanu rabnaa in gobolna looga dhigo oo ciraanu dhisaynaa.
Habar Walme odhan nin baa ku yidhi weliba Sacad Muuse anugu nin Habar Walaan ahay hoos ugama daadegi karaa Habar Awal. Soo waad fahamtay maaha?
Waraade ninkan
Waxa weeye annagoo Habar Awala ayaa doonaya gobolka Gabiley inaanu soo dhicino. Waad fahamtay maaha?
Haa.
Soo maad garan?
Hayi.
Marka annagu waxaanu ku aroori lahaa haddaanu nahay Habar Awal xisbiga laydhaa Kulmiye umaanu ku aroorinaa, ama guddoomiye aanu ka noqono ama aanu maxaa ku dhahayay ka noqono, maxaa ku dhahayay xogaye, xisbigaasaa lagu ogaanaya saaxib.
Balidirsono yarkaadi. Waraade garaad. War horta waa ku salaamay garaad.
Waa kuma?
Waar annaga, waar annaga isu kaa sheegayne dadka ma meel bay kugu wada
Yaa hadlaya?
Horta
xariisan yihiin.
Garaad baa dadka dalbanaysa.
Qolo maatay hadalkuba kuma soo gaadhini.
War qoladaad ka sheekeynayso hayse gebigeedaba anagana dhegeyso.
Waa naga dib, maxaanu kuu dhegaysanaa? Ma hooyadaa baanu qabnaa? Naga dib, waxaan maxaa ka khaldan? Waa qaado Samatarow, hadalku ma soo gaarin, xaqu noo khasbaya.
Wareedha, dadkani way iska dawaqsan yihiin adeer. Anigu dee arrinta Habar Jeclin baan doonayaa laba eray inaan ka yidhaa, dadkuna saanay u arkin inaan anigu reerka dhex cararayo. War kolley Habar Jeclo dee sida ila tiri Garaadow.
Warcaaqil, soo dhowow, soo dhowow.
Waa qabiil weyn oo culus oo ballaaran.
Waan dhaway garaada walaal. Dhammaantiin waan islaamayaa.
Waa qabiil weyn oo culus oo ballaaran.
Ku soco walaal.
Arrinta inaad siyaasadda maadaama Maxamed Abukor, anigu waa aragtidayda moogta, reerka reer Maxamed Abukor maadaama madaxweyne kasoo noqday Siilaanyo, midnimada beesha Habar Jecel in laisku hayo Maxamed Abukor maanta mar hadday labadaa qabiil de ugu xoog roon yihiin, in maanta Muuse Abukor madaxweyne ay noqdaan, midnimada Habar Jeclaa ku xidhan baan uga aaminsanahay. Welibana
May adigu Habar Jeclo eg Samatarow, Habar Jeclo adigu reer Waad iska yara dul mari kartaa sida Daawud Siciid Garxajis iyo Daawud aan u dul marayo kale.
in laga hadla xitaa maaha. Ha, maya, eeg, ma inaad de wixii aragtiya waa laga hadli karaa, dhib ma laha. Anigu laba reerka ma dhex cararayo.
War Habar Jeclo isku duubnida ku wanaagsan tahay niyow.
Ha, anigu afeefaa baan dhigtay garaado, waxaan idhi Habar Jeclo ma dhex cararaye, laakiin
Xisbigaa kaa u daaya niyow.
In sanadkaa maanta nimankaa Muuse Abukor loo daayo midnimada Habar Jeclana sidaa ay
Haddii loo dayn waayo maxaa dhacaya?
De waxa dhacayana Habar Jecla ay kala cararto oo kala filiqdo oo siyaasadda ay ku dhex lumaan dabeedna marka dambena
oo la waayo.
Oo qoloba meel gasho, qolna Garxasi qaato, qolna Habar Awal qaato, inkastoo
Waaye nin Siciid Garxajisa baa tahay.
Sax.
Habar Jeclo maanta iyadoo mid ay ku dhistay.
Aad iyo
Iyaduna waxay tihi xusbigaasaanu la soo baxaynaa.
Aad.
Haddana idinka iminka rag badani waxay leeyihiin nin kalaanu wadanaayo Habar Jeclo Ceelaf Weyn tala ka soo saartay oo haddana xusbiga aa siiseen beri hore, mar qurana macal xildhibaano macal nooc kastay tahay may iimaansan ninkana xusbiga siiseen oo isla Habar Jeclaa oo Xirsi Xaaji Cali Xasana. Idinka miyaan la odhan karin idinku waxaa ka shaqaynaysaa waa maxay? Bal dhinac isugu beydhay.
Inaadeer, maya, Garxasi waa reer ballaaran horta ninkii la garaadow.
Haye.
Qaar ka mida baa laga yaabaa inay arrintaa aaminsan yihiin, laakiin reerku waa reer weyn oo ballaaran. 70% ama 80% siyaasaddu waxay ku salaysan tahay wixii ciidagala keeno inaanu la qaadano.
War yaa hadlayay?
Laakiin dad kale meel baa hadda loo ordaya inaadan majority maahe, waxa weeye dad magaranaysa waa jifooyin yaryar baa laga yaabaa inay waxa aaminsan yihiin. Marka muhiimaddu waxa weeye, war Habar Jecel waxaan ugu baaqi lahaa anigu anoo dhex cararay mar labaad saddexaad baan ku celinaya, war baashi fursaday kale leedahay sida gabadhada loo kareeye, fursaddii maanta nimankaasaa taagani hala taageero, haddii kale reerku da wuu kala carari doonaa. Arrin kaftana waan ku darayaa oo nimankaa Habar Awal, inkastaa anoo Garxajsaan aan aaminsanahay Habar Awal kiiskii siyaasadda inaanu berigii hore marka meega la qaaday waxaan jiray qoofalkaan kala baxa ayay odhan jiray dhalinyarada, qoladaa inaan qoofalkii ka saarnay oo siyaasadda hadda kiiskeeda kasoo xidhantay. Haddana waxaan leeyahay war nimankaa Ciise Muse idinkuna taageero oo Sacad Muuse uu iska daaya, Muuse Bixi baan daba ordayna. Reerkii dhammaa ee Habar Awal Muuse Bixi oo siyaasadda ka fadhiisay daba ordaya, siyaasi kale uma soo bixinba.
Muuse Bixi anigu waan kala teliyey, anigu waan kala teliyey.
Intaasina
Subeer waa dhowr jeer baan kelmada weydiiyo. Isug, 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 Samatar, isug.
Socodda.
Waa dhegeyso, dhegeyso waane.
Waxaan ku yidhi waa balmuudka gal alla baahano waan ku siinaya walaal, ilaa adiga markii hore yara diiday. Subeer Awal waxaan ku yidhi war Muuse sababaa u hadal haystaan ma jirto, kolley waa madaxweynihii hore, waa la hadal haynaya, laakiin siyaasadaha qaar waa inaa Habar Jecla kaga dayataan oo wixii laydinku dhaamo kaga dayataan dadka. Maxaan uga jeedaa? Miyaan maagayaa? May. Siilaanyo markuu kursiga ka degay Habar Jeclo dee inay soo booqato mooye wax dambe la weydiinayay ma jirin, walow uu nin weyn. Haddee Muuse maanta waa nin weyn, waa adiga arkay. Subeera wal sabab ay Muuse siyaasaddanba weydiiyeen ma jirto. Waa khalad, waa dariiq rafa, waa kadeed mooji waxay ka faa'iidi doonaan. Maxaan u baahanahay inay siyaasiyiin cusub sida Habar Jeclo iyo Garxajis Mooge iyo u hadal hayaan Khadar, Habar Jeclana raggeedan kale u wado, Siilaanyana usoo salaami jirtay qura inay halkaa adeegsadaan. Muuse ma jirto siyaasad Subeera wal ugu hadhay kursigii dalka ugu sarreeyuu tegey.
Muuse yaa wadooday imika? Muuse man madaxweyne hore ahayn?
Isagu waaye Idris Maxamed oo walaal isu qaar wada baan arkoo kule Muuse aan annaga noo sii qaar noocaasaan arkoo qaldan oo waddo khalada raacaya. Muuse dalka kursigii ugu sarreeyuu tegey, sharaf buu kaga tegey. Ninkaas waa sii salaamaynaa, waa madaxweyne qaranka soo maray, laakiin idinkuna noocaan u fekerayno noqda. Madaxweynaha gurigiisu baynu kusoo salaamaynaa. Haado wasalaam. Yaad soo cayaarsiinaysaa siyaasaddii mustaqbalka raggii ku hagi lahaa baad u baahantay, uma baahnid hindigan iyo jibadan. Marka ku soco Sabataro, mise waa dhamaysa?
Iyo waa ku socda.
Waayo, caaqilkaan siinaya, caaqil waa soo noqotay sida.
Garad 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 Samatar, waxaan leeyahay niyow Isaaq waxaa maskaxdooda ka bixila Siyaad Barre, Garxaajisna waxaan maskaxdooda weligood ka baxaynin Muuse Biixi. Niyow waxaan leeyahay, niyow Garxaajisow, Ilaahay maskaxda ha idinka reebay. Muuse Biixi waa madaxweyne hore, halkaasuu noo fadhiyaa. Si Siyaad Barre ha ka dhex
War horta ina
Garxajis Muuse Biixi maagay maan arkaynba, waayo anaan yeelayn.